Odayaasha, waayeelka, waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Saraar oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa cabasho xooggan ka muujiyey bahda garsoorka ee gobolka Saraar. Cabashada ayaa si gaara u taabanaysay maxkamadaha degmooyinka Caynaba, Waridaad iyo Dhanaano, waxayna waayeelkani madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay ugu baaqeen inuu soo farageliyo garsoorka gobolka Saraar oo ay marar badan ka cawdeen.
Codkan waxaanu ku socodsiinaynaa ciddii kasta ee ay quseeyo hadalka yaga cabashada ee aanu ka cabanayno gobolka Saraar. Dadka u degaana baanu ka mid nahay, harena waan uga cabanay in wax laga qabto oo dadka la isu dheeli tiro, oo iyadoo dad badan meesha dego oo afar reeroo waaweyni degto, afartaa reerbo ay ku dulman yihiin reer mooyaane saddexda kaleba ay ku dulman yihiin, oo aanu maxkamadeeda hadday tahay gobolka Saraari meel kastoo ay maxkamad Waridaad, Caynabo, intaba waxaa haysta dad isku reera. Caynabo iminka matil ahaan 8 nin oo isku reera ayaa dee jooga. Reerka had iyo jeer ee lagu xukumaana dad isku mid ah oo isu dheeli tiran ayaa reerna 8 nin ka joogta. Waxaanu leenahay beel ahaan beelweynta beelaha aanu ka hadlayno, annakoo ka hadlayno dulmiga maxkamadda Caynabo ay kow ka tahay garsoorkeedu, waxaanu leenahay arrinkaa waxaan hore waanu uga cabanno. Waxaanu nidhi yaan maxkamadda waxaanu ka codsanaynaa inaan dadka aanu annagu odayaasha u nahay ee cuqaasha u nahay inaan dadka iyagaba naga ka geyn mar haddaan noo cadaalad samaynayn dadka. Marka waxaanu leenahay dadka ha loo cadaalad sameeyo. Xukuumaddu dadka kale cid kale oo xukunta miyaanay joogin? Solomadow baa joogto, cidi kama joogto. Sacad Yoonis baa joogto, cidi kama joogto. Cumar Jibriil baa joogo, cidi kama joogto. Dad isku mida oo isku reera baanu halkaa kaga cabanaynaa. Dee markaa anaku miyaanaan bini'aadanka deegaanka ka mid ahayn oo naloo xaqsoorayn? Maxaa noo tidhaaheen dadka waanu u xaqsooraynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne ha naloo cadaalad sameeyo oo maxkamadaha nala kaga cadaalad sameeyo, oo waxay doonaanba ha ahaadeene reeraha kale cid ha laga keeno. Haddaan iyaga cidi laga keenayn, dad noo dhaca oo aan degaan kale ahayn ha naloo keeno oo aanu ku kalsoonaano, aanaan anagu waa reer hebel, ha naloo keeno oo dadka kaleba dee cid ha laga soo qabto. Haddii kale dee reer waliba culimo waa leeya oo dad garsoora waa leeya noqon kara oo wax walba way leeyihiin, laakiin dhowr iyo tobankaa nin intaasoo gobol degmo isku reera, waxaan leenahay dee cidun baa ku soo gurtay, cid kale cidun baa ku soo gurtay.
Waxaanu nahay beeshii haruuga hadashay. Waxaanu ku socodsiinaynaa hadalkayaga madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaanu u gudbinay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga cabanaynaa maxkamadda gobolka Saraar. Waxaanu doonaynaa in aad ilaa heer gobol ilaa heer degmo wax laga bedelo arrintaa ayaanu doonaynaa. Waxyaalaha ka dhacdhacaya gobolka Saraar ee ay kufsiga leh, ee dilka leh, ee ay fadhiyaan maxkamadeeda ugu sarraysa ay fadhiyaan inta isku reerka ahi, waxaanu doonaynaa arrintaa in wax laga bedelo.
Maxkamadda gobolka Saraar ee reerku wada haysto waxaan u gudbinayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay ay wax ka beddesho oo wax laga bedelo oo aanu hareba fariimo aanu ka diray bishii saddexaad oo isla aalaankan weli aan waxba laga bedelin.
Maslax Salebaan Sideed, telefishinka Eryal,